Waxaa runtii dood dheer iyo falanqeyn badan laga yeeshay sharciga hay'adda nabad sugidda oo haddana hor yaalla. Isagana waxyaalo badan baanu isla qaadaa dhignay oo sharci yaqaanadii iyo guddigu dood dheer oo kale ayay sii geli doonaan.
Guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ayaa su'aalo weydiiyey mas'uuliyiinta wasaaradda amniga iyo agaasimaha hay'adda NISA. Waxaa guud ahaan dalka Itoobiya ka biloowmay imtixaanaadka teeramka koowaad ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Dalka Koonfur Afrika ayaa dhoolatus militari la sameynaya wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Waagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha amniga, aan idhaahdee wasaaradda amniga iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye ayaa warbaahinta u faahfaahiyey.
Annagoo gudanayna waajibaadkeennii shaqo oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga u xilsaarnaa Golaha Shacabka, waxay noo suura gashay maanta inaan la kulanno wasaaradda amniga iyo mas'uuliyiinta ama agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Runtii waa shaqadii guddiga loo igmaday, korjoogteyntii iyo la xisaabtankii uu ku lahaa guddiga hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ama hoos yimaada. Guddigana waa guddi runtii u heelan arrimahaas inuu u howlgalo, ogaadana xogaha jira. Waxaan runtii u mahad celinaynaa wasaaradda amniga iyo hay'adda oo maanta si fiican u dhigay howlihii aan isugu nimid, warbixin dheer iyo xogo badan oo runtii wax lagu dhisan karana meesha ku bixiyey. Waxaan dhihi karnaa guddiga xubnihiisa kala duwan dhammaan su'aalo ku qotoma xaaladda jirta iyo arrimaha shaqaynhaya oo maanta socda yaa runtii la weydiiyey. Agaasimahana si hufan buu uga jawaabay iyo wasiirka intaba. Waxaan leenahay hawsha socota qofba meel buu kaga aadan yahay. Guddiga inuu guto waajibaadkiisa, shaqada meesha uga aadanna uu qabto, waa wixii loo idmaday runtii, waana wadnaa hawshaas. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka runtii maanta xogo fara badan oo markii hore si kale loo haystay ama si kale loo dhigayay ayuu jawaabo badan ka bixiyey. Guddigana aad iyo aad buu arrimahaas ugu qancay. Intaas markaan kasii gudbo, waxaa runtii dood dheer iyo falanqeyn badan laga yeeshay sharciga hay'adda nabad sugidda oo haddana hor yaalla. Isagana waxyaalo badan baanu isla qaadaa dhignay oo sharci yaqaanadii iyo guddigu dood dheer oo kale ayay sii geli doonaan, ay kusii falanqeynayaan sharuucdaas. Waxaynan soo saari doonaa insha Allahu wax u qalma bulshada Soomaaliyeed iyo difaaca qarannimada intaba. Waanu isku noqonaynaa oo aqoon-yahanadii ama rag shuruucdan ku xeel dheer baan la kaashan doonaa. Marka taasna waa sidaas. Waxaan markaa aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo runtii aada iyo aada isugu taxluujisay in sharciyaalka hay'adaha hoos yimaada dhammaantood ay yeeshaan shuruuc bulshada Soomaaliyeed iyo qarankaba laga dhex arki karo in saameyn badan ay ku leeyihiin, si looga baxo mugdigii ku jiray hay'adaha shaqeynaya dhammaantood, khaasatan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, in la helo sharci shacabkana dantiisa ku jirto, qarankana dantiisa ay ku jirto. Hawshaasna waxaa laga rabaa Golaha Shacabka oo annaga hadda aan indhaha hore u nahay, guddigan arrimaha gudaha iyo amniga iyo maamul goboleedyada wakiilku u yahay. Dadaalkaasna waan wadnaa haddii alla yiraahdo. Waxaan mar walba soo dhaweyneynaa in La helo nidaam guud oo mid amni iyo mid maamul intaba isu xambaarsan, shacabkuna ay helaan garsoor dhinac walba ku aadan, oo hadday tahay hay-adaha amniga ama nabad sugid ha noqoto ama boliis ha noqdo ama dhammaan hay-adaha ay quseeyaan, immigration ha noqdo. Annaga ka guddi ahaanna waxaan xoogga saari doonaa insha Allahu shacabka aan wakiilka ka nahay ee Soomaaliyeed in ay helaan sharci ay ku hirtaan oo loogu xadgudbi karin. Baan annagana ku dadaali doonaa, dhinaca kalena qaranka u adeegahaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay wada shaqeyn wacan wasaaradda. Runtii mar labaad aad baan ugu mahadnaa, weliba wasiir Xagaa oo runtii arrimahan aada ugu howlan, annagana dee nagu booriya mar walba in shuruuc loo helo hay-adaha hoos yimaada wasaaradda amniga iyo guddigan intaba. Insha Allah waxaan ka sugaynaa, waa gudubnay hadda. Awal waxaan la kulanay agaasimihii socdaalkii jinsiyadaha, maantana waxay inoo ahayd agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan sugaynaa booliiska haddii Alla yidhaahdo xilliyada nagu soo aadan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo uu hogaaminaya hadda wasiir Xagaa. Waxaan leenahay wada shaqaynta iyo isku xirka aad wado oo baarlamaanka iyo guddiga wakiilka ka ah iyo wasaaradda intaba, runtii khibradaada aada u leedahay hawshan bay muujinaysaa. Haddee labada dhinacna waa tahay, dhinacna waxaad ka matalaysaa shacabkii oo golaha shacabkaad ka mid tahay, dhinacna wasaaraddii baad ka matalaysaa.
Waxaa guud ahaan dalka Itoobiya ka biloawmay imtixaanka teeramka koowaad ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waryaheena Hooda Ayaano ee ah warbixintan magaalada Jigjiga inooga soo dirtay.
Waxaa dalkan Itoobiya ka bilaabmay imtixaanada dugsiyada hoose, dhexe, sare, kuwaasoo laga qaadaya ardayda dhigata dugsiyadan. Imtixaankan sanadkan ayaa ah semesterkii koowaad ee taariikh tirsiga dalkan Itoobiya 2015-ka. Sidoo kale waxaa nooga warbixiyey geedi socodka imtixaankan maamul ku-xigeenka dugsiga Community Jigjiga.
Waxaan bilownay imtixaamka 15-kii bishii shanaad 2015-ka, maalinkii Itniinta ahayd. Labada nisna waan wadnaa, shalay iyo maantana wuu socdaa. Hadduu Ilahay idmo Arbacadana wuu dhammaan doonaa oo ku aadan 18-ka bisha shanaad 2015-ka. Ardada galaaska ama imtixaanka u fadhiisatay 925 arday meelahaas weeye. Rag ahaan ama wiilasha waxa weeye waa 200, 510 wey wiilashu, gabdhuhuna waa 415 imtixaanku u fadhiistay. Imtixaanku waa kii koowaad sanadka 2015-ka. Diyaargarow fiicanna waan ka sameynay, waan isleenahay waxa weeye dhan walba kolkii la yidhaahdo waxyaalaha uu agabka ee loo baahan yahay intaba.
Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay ardayda dhigata isla dugsiga.
Imtixaankii shalay iyo maanta noo socday si qurux badan, si fiican baana loo ilaalinayay, si qurux badan baa u galnay. Insha Allah beri wuu noo dhammaanayaa, guul baan rajaynaynaa insha Allah. May qof walba kartidiisa ku xidhantahay iyo wuxuu bartay iyo wuxuu soo qaatay. Qof wax qasha lama helin, qof walba kartidiisa iyo aqoontii wixii la baray ayuu meesha la yimid uu kaga shaqeeyey. Insha Allah guul iyo inaan baasno.
Imtixaankii shalay buu noo bilowday, alxamdulilah, si fiican buu noogu socdaa. Wax qasha maaragtay ma jiro, qof kasta iyo aqoontiisa unbuu maaragtay kaashanaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul.
Si fiican buu noogu socdaa, maasha Allah. Wallahi wax qishi waxaas ma jiro, nin kasta iyo aqoontiisa iyo meesha dhigto.
Wadaayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay duqeyn ay ka fulisay Soomaaliya inay ku dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn cusub oo ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in kadib codsi ka yimid dowladda federaalka in iyada oo la taageerayo ciidamada xoogga dalka ay duqeyntan 23-kii Janaayo ay ka dhacday meel u dhow magaalada Xarardheere. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in qiimeyn horudhac ah ay sheegayso in weerarka lagu dilay laba ka mid ah Al-Shabaab. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in aanay jirin rayid dhaawac ama dhimasho ka soo gaaray weerarka.
Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa shalay warbaahinta dowladda u sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaanada hoostaga Xaradheere ay ku dileen 39 ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Ma cadda haddii labada dhacdo ay xiriiraan. Waa weerarkii labaad oo 3 maalmood gudahooda ay Maraykanka ka fulisa Soomaaliya. Africom ayaa sidoo kale weerar ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud 20kii Janaayo waxay ku dileen 30 ka mid ah Al-Shabaab. Galcad iyo Xaradheere ayaa waxaa dhowaan la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya dadka deegaanka kadib sanado badan oo ay haysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa maanta sheegtay in cudurka daacuunka ay u dhinteen 78 qof tan iyo 8dii bishii toddobaad ee sanadkii tegay. Waryaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa maanta shaacisay in cudurka daacuunka ay uga dhinteen 78 qof gudaha wadanka tan iyo 8dii bishii tobanaad ee sanadkii hore. Dadka cudurkan u dhintay ayaa ku kala noolaa 14 ismaamul oo ka mid ah 47da dowlad deegaan ee uu wadanku ka kooban yahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya Suusan ayaa sheegtay in 4186 ee uu haleeyay xanuunka la dhigay isbitaalada isla muddadaasi. Waxa ay carabka ku dhufatay in meelaha khatarta sare leh sida xaafadaha isku raranta ah iyo xeryaha ay degan yihiin dadka wadanka gudihiisa ku barakacay ay yihiin meelaha ay saameynta ugu badan ka soo gaartay cudurka daacuunka. Suusan ayaa xustay in la xoojinayo nadaafadda deegaanka si loo xakameeyo faafinta cudurka. Dhanka kale, Suusan ayaa shacabka Kenyaanka ah ku boorisay inay nadaafadda aada ugu dadaalaan.
Magaalada Laascaanood waxaa shalay gaaray hogaamiyayaal dhaqan oo ka qayb galaya shir dhowaan ka furmaya magaaladaasi. Haddaba taliska guud ee ciidamada militariga ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirka dhaqanka ee ka furmaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleba amniga guud ee garaadada ku sugan magaaladaasi.
Maanta ay tahay 24kii bishii koowaad 2023, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay saraakiisha halkan ay u qabteen saraakiisha halkan joogta oo ka kooban jananada iyo korneylada ciidamada qaranka iyo booliiska guud ahaan, inaan halkan ka caddayno in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kow, baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka. Marka hadalka muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidkaas garaadada soo dhaweynaya waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa. Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona, ciidamada nabad cidda nabadgelyadooda sugaysaa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan ku sugan. Hadallada deelqaafka ah ee meelaha laga leeyahay ciidanka qaranku dhig u dhig uma dhigi doono. Waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawshay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qaranka, hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan. Hawshaydii siday ahayd baan u soconnaa. Hadallada aan habboonayn aan lagu hadlay inaan dhigta annagu dheg u dhigi mayno. Dadweynaha reer Soolla waxaan leenahay Nabadgelyada idigaa ku nool, qof walba wuu baahan yahay nabadda. Dhulkiina ilaashada oo ilaaliya, ciidamada ku jira magaaladana gacan ku siiya, waayo nabaddu waa rag gogoshii, amniguna waa muhiim. Diinteenna ay noodhanaysaa oo aynu noogu horreysina alamnu waliimaan. Haddaan amni jirin salaada tukan maayo, meheradi socon mayso, qofku nabad ku seexan maayo habeenkii gurigiisa. Markaas intaasiba isagu dhacdo, waxaa ugu horeeya waa nabadda. Waana ogtihiin waxa ku soo badanaya khamri iyo wax la mida magaalada. Waxaase markay kusoo badnaanaan nabadgelyada khalkhal bay geliyaan. Nabadgelyadiina ilaashada ayaan dadku leeyahay. Waanaan idiga tacsiirinaynaa maalin intii hawshu socotay waxoogaagii khalkhalka dhimashadii dhacday iyo dhaawiciinbaa dadweynaha waan tacsi baan u diranaa. Ciidamadu dee magaalada waxay u soo galeen nabadgelyada inay ilaaliyaan. Markii horeba bannaankay ka joogeen, umay soo gelin wax kale, laakiin nabadgelyadiina inay ilaaliyaan bay usoo galeen. Marka hawshaa lagu jirana dee khalad wuu dhacayaa, mid askarta wax ku tuura iyo mid aan iyo mid isaga lagu tuuraba khaladku u dhacaya. Laakiin khaladkaa dhacayaa waxa weeyaan mid lagu sugayo uun nabadgelyadii, mid wax kale looga jeeda ma ahayn hadduu dhacay. Marka waxa weeyaan taana waan idiga tacsiidinayaa. Ilaahay samiriya imaan Allah inaga siiyo cid kasta ehelkoogii iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxayba. Waxaan mar labaad igu celinayaa nabadda innaga ku nool, nabaddiina ilaashada. Wasalaamu calaykum.
Isla wararka gobolka Sool ayaan weli ku guda jirnaayee cuqaasha, odayaashii ee waxgaradka degmada Qori Lugud ayaa baaq nabadeed u diray garaadada gobolka Sool. Waryaheena Sagal Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka ku dhaqan degmada Qorlugud oo warbaahinta kula hadlay kheyryada degmada Qorlugud ayaa baaq nabadgelyo u soo jeediyey garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu halkan saaka ku fadhinaa waayeelkii degmada Buuhoodle, galbeedka degmada Buuhoodle ayaannu saaka halkan ku fadhinaa. Waxaannu halkan ka diraynaa ugu horrayn baaq nabadgelyo. Waxaannu leenahay oo ku baaqaynaa nabadgelyaannu ku baaqaynaa in arrinta lagu soo dabaalo oo uu xal nabadgelyo lagaga shaqeeyo.
Iyadu waa Buuhoodle, gobolkayagu waa Togdheer. Waxaan halkan uga dirayaa baaq reerkaannu deriska nahay ee reer Buuhoodle wada nahay, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, degmada Buuhoodle. Waxaan leeyahay dhulku markii hore nabadduu inagu leegyahay. Reer Buuhoodlow, reer Soolow, Buuhoodle iyo Sool nabad baynu ku wada joogi karnaa. Labadaba deegaan baynu ka nahay, waynu wada degnaa, kala maarmi mayno. Yaan Yukrain laga dhigin Laascaanood.
Haddaannu nahay galbeedka degmada Buuhoodle, nabad baannu haynaa, nabadgelyaannu ku baaqaynaa, nabad ina wada gaadhaannu ku baaqaynaa. Abtiyaal iyo awowayaal, markay sidaa tahay innagoo aan waxba iska weyddiin, sidee baa intaa gobol ugu sheegteen aad keligiin uga talisaan? Waxaan leenahay kama talin kartaan, waa meel aynu wada leenahay. Wixii wada hadal ah ee aad tirsataan, ee cid ka tirsataan ama beesha ka tirsataan ama dawladda ka tirsataan, hadalkeeda waa idiin oggol lahay inaannu weliba idinkala shaqayno. Laakiin inaad keligii ka tashataan oo tidhaahdaan gobolka Cayn, waan Cayn, annagu halkaa cayntaa laamigu maraannu u niqiinay oo la yidhaahdaaye Cayn maxaa Hawd keenay?
Nabadgelyaannu ku baaqaynaa. Waxaanu leeyahay dadka nabadgelyaha loogu taliyo, samaha laga taliyo, wixii la wada leeyahayna dee wada lahaanshaha yaan laga kaxaynin. Wixii la wada leeyahay, lahaanshaha la wada leeyahay, waxaanu leeyahay yaan laga kaxayne, ha loo daayo. Buuhoodle wixii laga fulinayo waynu wada leenahay.
Degmada Buuhoodle Degmo inay tahay, taladeedu inay naga wada dhaxayso, inaynu dalka wada leenahay. Waxaannu leenahay dawlad baynu nahay oo dee dawlad Somalilaana baynu nahaye, calanka shangeeska aad meel walba ka taagaysaan inaad naga daysaan. Dalku waa dal Somalilan, nabadgelyaduna waa inoo wada.
Weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Haatanna warbixin gaara. Warbixintan waxaanu ku eegeynaa deegaano hoostaga gobolka Sanaaga oo caan ku ah beerashada qudaarta noocyadeeda kala duwan. Waryaheena inooga soo warramo gobolkaasi, Ibraahim Cabdi Aadan, ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkani waa deegaan beereedka Buq iyo Goob oo ka tirsan gobolka Sanaag. Safar qaatay 48 saacadood aanu ugu kuurgalnay wax soo saarka ay deegaanadaasi leeyihiin ayaanu ku tagnay deegaanka Buq iyo Goob. Waa deegaan wax soo saarka dhanka khudaarta caan ku ah oo soo saara khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo weliba dhirweynta, hadday noqoto cambaha iyo muuska iyo liinta. Waa dhul bilicda Ilaahay ku manaystay aada u qurux badan tahay, biyuhuna durdur ay yihiin, kuwaasoo aan kala go' lahayn gu iyo jiilaalba. Waa dad ka faa'iidaystay biyaha qulqulaya oo samaystay beero ay ku beertaan khudaarta noocyadeeda kala duwan. Annagoo ku booqanay goobahooda shaqo ayay nooga warbixiyeen siday wax u soo saaraan.
Aad ayuu mahadsan yahay TV Shakaal TV oo nagu soo booqday xaruntayada beeraha ee Goob. Waxaanu ku beeraa dalagyo badan khudradda oo dhowr nooca, sida kaarootada oon haddeer tan aan ka shaqaynaya ah, kaabashka, basasha, tamaandhada, baasruulka, saladhka, khudrada aad u fara badan baa ka soo go'a, iyo weliba geedmidhoodka oo dhowr nooc ah oo saytuunka iyo liinta iyo cambuhuba way ka baxaan. Marka waxaanu nahay beerasatada Goob. Waxaanu u baahannahay dee magaranaysaa waxtar weyn oo xagga dowladda inay naga wasaaradda beeraha oo aan dee waxba na siin oo magaranaysaa aan shaqayn oo noo iman oo series iyo waxba na siin, wadooyinka oo iska magaranaysaa aan aada u wanaagsanayn. Marka aad iyo aad ayaanu ugu mahadcelinaynaa TV-ga Shakaal TV.
Gaadhin TV-ga Shakaal, waan idin mahad celinaynaa wax badan. Marka waxaad wax iga weydiisay soo ma aha waxtarkiina dowladda iyo hay'adaha iyo beeraleydiina sidaa isu waafaqdaan, Sidaa wax u soo saartaan.
Sidaad wax u soo saartaan.
Wax soo saarka iyaga walaal waa kanoo maanta waa dhex joogtaan, waa aragtaan. Annagu wax dowladda iyo hay'ado iyo haddii labaydinka leeyahay wasaaradaha beeraha quseeya ee taageerada ama xuquuqda aan ku leenahay wax taageera aan ku aragnaa ma jiro. Wax iyaga annagunba isku celceshano, hadday shidaal tahay, hadday dawo tahay, hadday diga tahay, tacab fara badan baa gala, siriir baa gala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cambahani horta marka ugu horeysa cambahani waxa weeye marka la beerayo 3 sano ku baxaa. Kadib kaliisha marka qoraxdu kululaatona waa la guraa. Jiilaalkii xagaagiina wax yar baa laga guraa, adigu 300 ilaa 400 baa laga guraa. Laakiin xilligu xoog u dhalaa waa xilliga qoraxdu kululaato.
Dhowahay, waad mahadsan tahay Ibrahim Murti. Deegaankan horta dee waad aragtaa oo ishaada ku macalina, laakiin cidda aan aqoon haddii aan u micnayno, waa deegaan uu qof walba rajayn lahaa inuu ku noolaado noloshiisa oo idil. Waa deegaan isugu dhammaystiray Ilaahay dhan walba oo nolosha bini'aadamka uu qof uga baahan lahaa, haddii ay ahaan lahayd deegaan xooleed, haddii ay ahaan lahayd deegaan khudradeed oo beereed, haddii ay ahaan lahayd deegaan dee biyeed oo calaashaan inuu dee biyuhu aanay xagaa iyo dayr iyo jiilaal iyo dhan walba aan isku bedel.
Haddaba dadkan deegaankani waa dad juhdi iyo dadaal geliyey dhulka si ay uga soo saaraan tacab qurux badan. Wax kastoo lagu dadaalaana waxay yimaadaan halkoodii oo waxay soo saaraan wax soo saar qurux badan, iyagoo ka faa'iidaystay kheyraadka Ilaahay siiyey. Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, Shakaal TV, Ceergaabo.
Dalka Koonfur Afrika ayaa dhoolatus military la sameynaya wadamada Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Dalka Koonfur Afrika ayaa difaacay xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Ruushka iyo dhoolatuska military ay sida wadajirka ah u sameynayaan labada dal, xilli uu dalkaasi ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, oo ah booqashadiisii ugu horreysay uu halkaasi ku tago tan iyo markii uu dalka Ruushka weerar ku qaaday diriskooda Ukraine. Lavrov ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay mowqifka dhexdhexaadka ah ee uu qaatay dalka Koonfur Afrika.
Tan iyo markii uu dagaal ku bilowday muddo hal sano laga joogo, waxaa la ogsoon yahay inaan taageernay soo jeedintii Ukraine ee ahayd in wadahadal la galo isla xilliyadii uu bilowmay howlgalka militari ee gaarka ahi. Waxaa si fiican loo ogyahay in Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qaar ka mid ah saaxiibadeeda Yuruba inay u sheegeen xukuumadda Ukraine inay tahay xilli aada u horeeya in heshiis la gaaro, ayuu yidhi. Ruushka ayaa si isdabajoog ah u diiday dalabka Ukraine iyo reer galbeedka ee ah inuu gebi ahaanba isaga baxo Ukraine, taasoo shardi u ah wadaxaajood kasta. Eedda colaadda ayuu dusha ka saaray dalka Ukraine iyo waddamada reer galbeedka. Sergey Lavrov ayaa sidoo kale beeniyey in Moscow ay beegsanayso dadka rayidka ah, inkasta oo weeraro badan lagu qaaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaala Ukraine, kuwaasi oo ay khubaradu sheegeen in ay u badan tahay in ay isugeyn noqon karaan dembiyo dagaal. Wasiirka xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga ee Koonfur Afrika ayaa ku celisay in Pretoria ay u aragto in xal diblomaasiyadeed iyo wadahadal in lagu gaaro nabadda. Hase ahaatee, waxa ay difaacday in Koonfur Afrika ay xaq u leedahay inay xiriir laba geesood ah ay la yeelato dalalka ay doonayso oo aanay reer galbeedku amar ku siin. Koonfur Afrika ayaa martigelinaysa ciidamada badda ee Ruushka iyo Shiinaha, kuwaas oo ay wada samayn doonaan dhoolatus militari bisha Februari, kaas oo ka dhacaya magaalada Durban. Waagaaga daawadayaal, aan dib idiin xasuusiyo qodobadii ugu doorka roonaa warkeena caawa.
Waxaa runtii dood dheer iyo falanqeyn badan laga yeeshay sharciga hay-adda nabad sugidda oo haddana horyaalla. Isagana waxyaalo badan baanu isla qaadaa dhignay oo sharci yaqaanadii iyo guddigu dood dheer oo kale ayay sii geli doonaan.
Guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo agaasimaha hay-adda NISA. Waxaa guud ahaan dalka Itoobiya ka bilowmay imtixaanaadka teeramka koowaad ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Dalka Koonfur Afrika ayaa dhoolatus militari la sameynaya wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Waagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena habeennimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan uga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.